Ayaan dhoweyd bil ka hor oo Oromada aan ku jiray wadahadal, oo Oromadii aan isdagaalay wadahadalka aan ku jiray, oo gobolka Hararge la yidhaahdo, gobolka bariga Hararge bay Baabili ka tirsan tahay. Mas-uulka gobolka wuxuu yidhi, Xaaji Hawiyow qabrigiisa aniga reerkayga meesha qabriga Xaaji Hawiye uu ku yaallo halkaasaan ku dhashay buu yidhi. Waa nin Oromaa oo weliba asalkiisu waa Hawiya la leeyahay. Marka dadkoo dhan baa yaqaana inuu waqooyiga magaalada Baabili meel u jirta 50 kilomitir Hawiye Iriir uu ku aasan yahay. Taa horta waa in la ogaadaa, saana loola socdaa. Sidaa darteed annagu waxaan ku dhahnaa dadka hadda maanta waddanka haysta ee Etoobiya la wareegay, Oromada, waxaa weeye Hawiye asalkiisii waa kan, halkanay dadkaasi xaggaa ka tegeen, oo waxa weeye Hawiyahaasna asalkoodu waa halkan, ee iyagu maysan iman, annagu ma anaan iman, iyagaa tagay oo dhulka dhulballaarsiga samaysay oo xagga aaday. Dhulkeenni asalkiisu waa kan, waana xaqiiqo wey. Marka sidaa darteed aad baan ugu faraxsannahay maanta. Laakiin badanaa Hawiyaha meeshaa degan hadda Baabili oo kale marka laga soo qaado, laba Hawiye unbaa la yidhahdaa, laba unbaa loo kala saaraa. Hawiye oo dhan wuu degan yahay ogow, laakiin labay ku kooban yihiin. Labadu waa Gugundhabe iyo Karale wey. Qolooyin badan oo Gugundhabe ahayn ayaa Gugundhabe ku hoos jira, uu Raaranuhu ka mid yahay tusaale ahaan. Qolooyin badan oon Karale ahayn ayaa Karalaha ku hoos jira, uu tusaale ahaan Xaskulku ka mid yahay. Anigu hadda Xaskul Hawiyaan ah tusaale ahaan. Marka xaggaa joogno, laakiin Karala ayaan la dhiig baxnaa, aanu isku dhaqannahay. Marka waxaa weeye taana waa dhaqan, waa sidiisii, waa sidii aabbayaasheenna aan ka soo gaadhnay, waa muqadas oo lagama guuraan ah wey.